Waxaan kaloo dhan ha iska hadlaan. Wallaahi Garxaajis halkaad u dhaqaajisid ayay wallaahi u dhaqaaqayaan. 3% ayaa xukuumaddan iyo taageersan, waana inta interestka ku qabtoon runtan caawa ku taabsan.
Ma ilaa imika Liibaan Garxajiskii ma wataa?
Laakiin Garxaajis Wallaahi alcadiim wanigaa.
Waarde kaysoo afarta sakhraame meelahan joogjooga maaha dee ka qalqayliya.
Garxaajis afarta meel fadhiya maaha.
Waa reerka Yacni dadkii caqliga lahaa
Garxaajis waa dad meel fadhiya oo caqliga lahaa oo shacbiyadda iyo tirada lahaa.
way kala tegeen, way kala tegeen.
Liibaan baa ayaa ka mid
Imikada xalay soodii foodka u qaaday lahaayeen wad in allaalintii qolka joogtay ahaaye in Garxajis hayn.
War annagaa joognay xalay tolo qolka Liiba Caqlibaanow, waxaan ku yidhi haka seexana wad baan ku yidhi. Haddana waxaa tidhi de odaygu waa sidan iyo sidan oo howlo badan baa jira ee ambiil baan u qaadanaayo 3 bilood baan ka fadhiisanaya, laakiin waxaa tidhi hal shardi balballan iga qaada inaa haddaad gob tihiin inaad Gaboose sii deynaysaan 6 bilood baan idinka dhigayaabe.
Ma sii daynayaana, iska daayo waxaas waa ilaa gob may ahayn. Ma gob miyay maaha dee ira iyo intaa ka fadhidaa gob maaha.
Liibaano hadduu cirra nasab odayga Jaamac Shabeel iska sii daayo.
Mid kale Liibanow, Liibaan, Liibanow, Mid kale Liibanow, moogtahay Cabdiraxmaan
Cumar oo yar sug.
Cumar u kaadi, u kaadi, haa.
burburinta Garxaajis qayb buu ka yahay. Maya, maya, burburinta Garxaajis ayn Cabdiraxmaan Cirro qayb buu ka yahay, moogtahay. Ha ku sii daynin Cabdiraxmaan Garxaajis, teello uma dhiganayo. Wuxuu rabay wuu helay, shantiisii sano wuu fadhiyaa.
Maba yaqaanaan kuuri.
Ninkan shuruudo badan buu haystay.
War Cabdiraxmaan Garxajis warya iyo dhegeyso.
Maya, anigu waxaan kuu sheegay uun Cabdiraxmaan Inadhaaf iyo Garxaajis ka reeb, Garxaajis iyo Cabdiraxmaan kala reeb. Inuu burburiyo rabo Cabdiraxmaan Garxaajis.
Naga tuur qofkaa heesaya. Cabdiraxmaan wax Garxajis la yidhaa ma yaqaano, waa jufayste danaystaa oo Cali Abakora kitaab iyo diin Cali Abokor la yidhaa buu cirasitaa. Qof kasta oo Garxajis oo siyaasigana uu fahansay. Cabdiraxmaan haddii uu qabyaalad yaqaano waan iska dayn lahaa, waxba yuu Garxajis u qabanin. Laakiin nin Garxajis aaminsan oo xataa hadduu laba midh siiyo labadii midh yacni si cadaalada u siinaya, wallahi waan iska dhaafi lahaa. Oo nin qabyaaladiistaa baan oo dadka haddaan anigu been ma ka sheego, Isaaqna way ogyihin anoo caaqilo ah. Eeg, qabyaaladda waan aqaanaa oo imikadaa xataa anigoo ummadii hagaya haddii Garxajis wax la yidhaahdo waan boodaa. Hartee waa sax bay haddana horta ina wada xidha. Marka doqonimadana ma jecli oo yacni maalin oo dhan imika xataa WhatsApp yaanu galnaa. Marka saa u soo galo waa la dhuuntaa, Garxajis lama soo hadal qaado. Sheekh reer Sheekh Isxaaq waayo dee ma qabanaysa waan anaa ah baan de rasuulku carab anaa ma ogoli, laakiin Ciro waan ogolay. Eeg, haddaba mid baan idiin sheegaya, Garxajis ina Garxajis waa reer inay wada socdaanna way isku qasbeen waana isku dan. Ninka cuqdad iyo xiqd iyo cumaan u kala xoqaana oo ummad walaalo dhalatayna kaasina waa doqon. Laakiin ina Ciro wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu Garxajis baad jeedaaye Habar Yoonis aqoonin oonu Celi aqoonin, waa jufayste qabiiliste ah oo loo kala oo ardayada qaar neceb oo cadhaysan oo qaar maryaalool ku tilmaama oo qaar yacni marka Jaamac islayne baan idhi aabihiin wasa. Deetana markii aan islaynay baan waxay qabyaaladani markaasaan idhi waryee ciida waxaa siinaysaa laba wasiir Ciida Gale, laba wasiirna Habar Yoonis. Saanay isu eegayin haye bay idhaaheen. Waxaan idhi mid Ciidagala bari baad ka dhigaysaan, midna Ciidagala galbeed. Baalkan ay leeyihiin Liibaan dalka inuu maamuluu doonayay waaye baan idhi. Idinku waxaad tihiin Jaamac Gaabuushiyo Cirahoy Ismaaciil Carre, waxaad number one ka dhig.
Kago codkaa kaa gogo'ay.
Yaad maqlay?
Liibano, hadda waa caadi.
Way ku dhegdhegaya weli caaqile.
Ma aad buu gogo'aya ya?
Hadda waa caadi, waa caadi hadda.
Waa caadi. Waa caadi.
Uu kaa casi, uu kaa casi, caaqil, uu kaa casi.
Ma kama de Kama hadlayo mali weliba ma lihi.
Hadda waa caadi, hadda waa caadi. Hadda waa caadi.
Ma lihi Ismaaciil Carraan wuxuu diidanay manaan u diidanay, laakiin qofka caqliga leh ee garaad kale ee dadka isku eeg Muuse Biixi, Jibriil Abubakar iyo Ciise Muuse number one ka dhigay. Siraayi markii saa loo yimi Aadan Madoobiye Maxamed Abubakar halka iga fadhiista buuriyo Muuse Abubakar xaashigan dad yani koox dhan oo Muuse Abubakar hogaaminaysay. Ninka doonaya inuu siciim reerkooda noqdo uu isku wadaa.
Haddii laakiin intaa 27 xildhibaan oo Garxajisle iyo godob ku wada dhalay, yacni habeenka Guruuja u yimi waa garanaysaan ee adkayd, uu Kulmiye ka soo baxay, uu dhabarka Muuse ka toogtay ee Cabdirisaaq Khaliif la dooranayay, haddana ballanta iyo gaadhiga cad ee $120,000 wuxuu u iibiyey Xasan Ogaal, dawooyinka cusbitaalkana wuxuu siiyey Xasan Ogaal. 11 ciyaala oo Xamar ka wada yimi, 85 ayuu 11 abakor loogaa qaata, 11 abakor loogaa qaata. Hadda ii fiirso marka.
Liibaan, su-aal kale ku weydiinaya. Waxaa tiri laba wasiir ciidagala sii baan. Okay, labadii Habar Yonis mid Isxaaq buu siiyey. Isagu waa Ismaaciil Carro, waa madaxweynihii, wasiirkiina Ismaaciil Carro buu siiyey. Taasi maxay kula tahay?
De maxay ila eeg, horta i dhegeyso.
Isagaa madaxweynihii Ismaaciil Carraa, eeg.
In yara dhegeysa.
Wasiirkiina Ismaaciil Carro siiyey. Wuxuu qayb xumaaya, wuxuu dhaqan xumaa.
Maye, qaybta maahee dad buu qaybta maahee dad buu horu bukaa baan ku leenahay naga
Wallahi wuu bukaa, billaah.
Laakiin ma aha Muuse Cabdallah buka, isagaa buka.
Isagaa buka.
Isagaa shakhsiyan
Eeg, waayo madaxweyne isagaa ah.
Waaryaarehen, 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 in case baan idiin sheegaya.
In yara dhegeyso. Habeenkii baan microphone qaatay.
Dagaal gaar baa lala Muuse Carre dagaal gaar baa lala
Ukaa, ukaa, ukaa,
Hadee Allahu akbar, Camir, wax dhegeyso. Habeenkii uu dowladda saa u qaybiyaan microphone qaata. Eeg, dadku waxay odhanaya Liibaan markuu
Muud, dadka muud ha galaan dadka kale. Sii daa, Liibaan.
Maxaan idhi? Bilaahee.
Codka iska hagaaji codka.
Maxaan bilaahee baan idhi. Afar habeenka marka la magacaabay inuu xabi sunnay maxaan idhi?
Codka Liibaan ka go'aya.
Midaan dareemay in madaxweynuhu ayaydii iga kala guray.
Internetka kaaga kaa xun.
Telefoon baan ii dhagaa ugu jiraa.
Moji, wallahi waa internetka maala.
Caaqil, khadkaa saaxna ku soo celi, sheekada ku soo celi inuu ku hagaago.
War mobilkayga kolba wax kusoo tuuray, mobilkayga kolba wax kusoo tuurayaane, malay maqlaya?
Aha.
Naga daaya shiidka ku dheh nijaasi, shiidka naga daaya dheh.
Hame waa maanta way iska waxaas way iska dhacaan oo haddana akhirka waan hagaajiya una Pakistan yar un baan u dhiibaa un boqol Pakistan yar un baan u dhiibaa un 100 geniyo dhag un buu ka dhigay iyo hindidaasi. Horta qodobka yaallaa waxa weeye waa la sifeeyaa une. Dadku waxay odhan doonaan mala Cire iyo Liibaan way soo xanaaqsanyeen. Dalka markaan 4 cisho joogay een arkay taladii aan bixiyey inuu ka leexday, 4 habeen anoo joogaan tegay Meher Muuse Caraa, Jaamac baan may u tegey. Maalin beri horena mala waan idinka sheekeeyey qisadan, mar dambena nin kalea soo ogaan doonaa, laakiin ma sheegayo, dee way isla qarxaysaa. Jaamac baan ku yidhi, war sawtaan idinku yidhi Habaryonisna laba wasiir siiye, Ciidagaleen laba wasiir. Anigu tareerkan tala ka bixinaya baan tacab baa iga galay, inaan kala daadisaana ma rabo. Markaasuu yidhi soo nagaa siinay. Saan idhi Ciidagala bari waa siiseenoo waa sax, laakiin inaad Caddo Guda uu Yoonis cadaalad u samayn waayo, inaan Aadan Yoonisa keeno, miyaanay asakhasnaasnimo ahayn? Barigaan sheegayana waa Guyoobe iyo Yoonis iyo Dan Wadaago, aduu qolo iyo Gaashaan, waxaa bariga joogoo dhan, intan galbeedka joogtoo dhanna in xabadda wasiiro laysku siiyo. Deetana horta waxaan idhi taa dee Caddo Gudaa siisana way ka hooshta, isagiina way ka hooshtay baan saakum dee yacni uu kudaafad fadhanaya maadaamu xataa Yoonis u cadaalad samayn waaye. Ma diidan inuu Dan Wadaago wasiirku qaato, waa taladaydii in bari Cidagala bari midh la siiyo. Anaaba ku taliyey, hadday dembi tahay xaaraan tahay. Galbeedna midh la isku siiyo, waxba waa laba dee. Laakiin Caddo Guda hadduu xataa waaban ka hari lahaye dee Yooniska u cadaalad samayn lahaa, waxaan odhan lahaa waa sax. Ana cadaalad darrada waa necba, laakiin de isna kudaafadii Cira uu ka arkuun buu koobi gareeyey, inayru adeeriyuun buu soo qabta. Labadii halkaa ma ku tagtay? Maya, intaanan hadal oonan meherka ka hadal, 4 habeen baan joogaa maca dadkanba saaxiib baanu wadanay, laakiin de waa lagu aanu haysana, waxaan isku haysanaa cadaaladda dhexdiisa reerka. Markay de isla quruntaan oo Jaamac islaynaynaa, deetana ayar bay bahashii markay saa u fadhiisatay ayaa waxaan ku idhi, "Wareega Jaamac, maxaad ku keentay intaad ambasador fadhiisato number 9 in annagoo Gaboosa reebnay Muuse Carre aan wasiiru waayo?"
Maxaadse ku keentay Cabdalle Isaxaaq iyo Isaxaaq oo 17 xil aanu ka baabiniyo taliyo ciidan inaan warqadda ka dhex waayan weli daydeeyo? Markaasuu yidhi, wala Muuse Carraan waxelin intay ogey bayna daba socdeen. Eg, kelmaddii baan markaa ka dhex idhi hodheel Jaamac baa loo sheegay. Ayga aygu dhalay baan idhi ele wala Muuse Carraan waxelin anoo Gaboose ka reebay, anna waan waalanoo suufi baana show intan ku ag fadhida waxbay kaa duubaysaa. Big baa la yidhi jaamicii baa loo geeyey. Haddaba i fiirsada, Jaamac Gaabuush baa loo geeyey. Kelmaddiibuu markaa nin kale oo Muuse Caraa ku odhan doonaa. Haddaba fiirso, beri dhexe ayuu nin kale Muuse Caraa ku odhan doonaa. Intaasaana daba socotay. Ninkii lalayay soo galay, waa nin weyn oo macruufana oo yidhi, waree, waxay dadkan bukeed noo geysay saarxaa dhacay suuri inaan maalintii hore ciraysa soo leysay baan moodayey. Wuxuu yidhi Jaamac, wale Muuse Carraan wax helin. Dowladdii baan markaa ka waayay, waanu tegey, waxaan walaa waxba ma helin maad oo seena u helin baan idhi. Intaan ogaan ciyaalka Muuse Carra ku lahay shiide sideenay u helaynin? Maxaase ku keenteen idinku cirase ku keenteen idinku Ciro Ismaaciil Carra inaa qaawisaan odayga oo aad tiraan wasiirkuna Ismaaciil Carru noqonaya? War miyaan saami qaybsan jirin oon 4.5 jirin oo aan garxajisnimo jirin oo aan habar yoonisan laysku hayo reerkan la wada ilaaliyo aan la doonaynin? Mar calala marka ugu badantiin ma dhagax ku wada toogataan oo labada Muuse ee Sacad Yoonis oo tirahdaan waa wasiirkii Sanaag oo Muuse Carre maydh u dhiibtaan nag halkan uu ii fadhiisto. Cabdiraxmaan bukaanku Cabdiraxmaan buu ka yimi. Cabdiraxmaan baa jafooyinna durbaanka u qaraaca, jafooyinna neceb. Marka cuqdad sokeeye Cabdiraxmaan haysa igamana aha dacaayad.
Laakiin laakiin kanta waa Kan wax kule waa Gaabuush, isagana yaa dilay?
Dareenki isuga, isug. Isug. Bay 4 habeen markii aan joogay baan qabtay oon dareemay in qoysku xanuun hayo. Waan qabtay, waxaan idhi, walee dowlad bilaa Muuse Carri waa bilaa rinji, maxaad ku helin kartaa baan isiri. Markaa Liibaano mase Cabdiraxmaan oonu saaxiibnon 4 habeenba dalka la joogo ayaan markaa ku tuuraya, mise Liibaan ba intuu soo fadhiisto yacni si caqaar Cabdalle iyo Cali wax ka dhex raadinaya oo taqaanaa shakhsiyadiisa. Waan soo fadhiistay, waxaan dowlad bilaa Muuse kelmadii baa mee karaarkayga qabatay. Cadaalad darradana waan necbay, yacni margigay xanuunay kelmaddu ninkaasi igu yidhi iyo sidaan ciyaalka Muuse Carre u lahaa Gabose soo shiido inoo kaalay inoo soo ururo reer baynu nahay. Ninkan in adeerkii sharaxayna inuu igu dhahdo walaa Muuse Carraan waa xilin aabbaha iyo Muuse Carraba was baan idhi isug. Haddaba meher baan tegey, waxaan idhi dowlad bilaa Muuse Carri waa bilaa rinji. Ciraad idinku iga sheekeynaysaana in yar isuga. Reerka sanqadh gudaha hoose aanu ishaysanay xadhiggan hortii meherkana inanka yare waxa duubay Muuse Carre waxa ka wareysataan goormay ahayd? 4 habeen baan dalkaba joogaan ku idhi. Waa bixitaankii iigu horreeyeen dibad uga baxa guriga. Qodobka ma fahantin? Qodobka isagoo taa yaalla.
Waxaa codka go'aya.
Hayo, shiikii ku bediyey shiikii
Bilaa Muuse Carri waa bilaa rinji waa bilaa stabare usaaqi.
Marka
Caaqil, maxaa way kusoo weerareen dad?
Haa, si fiican loo maqlo.
Maxaa codkaa kaa gogo'aye?
Waryaa, waxaa yaabaa moogta iyagoo leba arkaa moogta haa haddaa hadalaba.
Caawa caaqilkii waa lasoo weeraraya, weerar xun bay ku hayaan, waxbay soo direen telefooniyiinta.
Haa. Maya Cumarow, waa haddaad erigta kuwa TikToka.
Ma inaadan mid baan idiin sheegaya waree, inaadan Muuse Carre iyo Ciidagala hadday iswaayaan siyaasadda mise haddii ay is helaan siyaasadda halkan Sharmaarke ilaa iyo muxuu ahaa dee suldaankeenii guud ee muxuu ahaa Gar Isaaq oo dhan ee biriishka dhisay ee muxuu ahaa suldaan muxuu ahaa Rashiid ilaa iyo weligeed bahasha yaa siyaasaddana Muuse Carre ayuunbaa qaybta bariga kasoo ciyaarayay. Galbeedkana waxaa hogaaminaya Ciidagale. Ciidagalahan iyo muxuu ahaa waxaa la kala ilaalinayaa Muuse Carraha. Waa isku burji, waa isku shaqo, waa isku siyaasad.
Midda kale, garxaajisnimada la sheego iyo dowladnimada garxaajisku haddii aanay Cidagala hogaaminayn, war Habar Yooniskana laguu sheegaya ma kuu sheegaa? Habar Yoonis maalintii Cidagala horkaco ayay siyaasadooda iyo burjigooda iyo qorigooduba shaqeeyaa. Laakiin ninkan maanta meesha fadhiya, xitaa marka taariikhda Liibano hoos loo soo baadho, waxaa jira ciil ay Habar Yoonista kale u qabaan. Imika badhul bahantahaas iyo ay Oodweyne wada degaan, iyo waxaa jirta xitaa qadiyad ay ka soo go'een oo ay aaminsanaayeen ba inaanay Habar Yoonis. Muuse Cabdallo ku istaagayay ninkii hore moogti, oo qayb xeebtaa gashay, qayb Hargeysa timid. Marka waxyaalo fara badan baa jiro
Liibaan, inkaadi Liibaanow, codkaaga lama maqlo, hoos yiro dakhtara soo laabo.
Haa, markaas waxaa jira waxyaalo fara badan baa jira in adeer in ninkana filimuu ku shaqeeyaa ah inuu dad laga ilaaliyo siyaasadda Garxaajiska iyo Habar Yoonista. Haddii Habar Yoonis ay hordhaq Muse Carruhu ay meeshay marayaan ay ka maqan yihiin, waa cidlo xitaa dadka siyaasadda Somaliland.
Warya, Cumirow, Warya Cumir.
Haa.
Kiiraayeyin Shucayb Nuuriya basaaska baalka hoose kale wagagacda kaaye.
May, de anu waxaan ka imika waxaan kuu sheegaya Muse Cabdalla iyo Badhul Baanto iskuma calo dhuun daloolaan imika ood Ma aaminsanin wax ka qaban doono.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xitaa Habar Yoonista Muse Cabdallo ma ogola. Imika intii dambe bay kusoo biireen moogti, oy dee soo taageerano Cabdiraxmaan oo kusoo celiyey bahasha iyo siyaasaddii iyo waxyaalo fara badan baa isku begbegmay moogti. Laakiin xaqiiqiyan haddii la sheego, waxaad arkaysaa Muse Cabdallahu Habar Yoonista bannaan bay ka fadhiyaan.
Maxay tahay sababtu markaa? Maxay tahay sababtu?
Dee sababtu waxay tahay nimankan Ismaaciil Carraha ayaa xitaa iskumeeyey oo awood isku isticmaalay, soo maaha?
Ma hadda kahor?
Cuqdad baa jirta, waxbay ka cadhaysan yihiin. Haa, taariikho horaa jira.
Niyo, laakiin Ismaaciil Carraa waxa ugu badan horta Muuse Cabdallah Soma 44,000 nin baa lagu qiyaasaa.
Maya, inaad ma fara badnee, waa saddex Muse Cabdallahu nooc. Qayb waa reer Hawd, qayb waa reer xeebeed, qaybna waa reer magaal oo waa ganacsato.
Cirra waa reer galbeed.
Dhulkaas markaa qaybtooda reer galbeedka maaragtay ayaa fara badan, laakiin xiriir hoose bay leeyihiin oo fog oo ay Habar Yoonista kale iska gaashadaan. Iminka ninka Muse Cabdallah intuu hudheel Muse Cabdallah arkaya mooyane meel kale ma tegayo. Markuu nin kale soo waa tabta Habar Jecloo kale maaragtay iyo reerahan kale iyo ay dhaqan noocaas bay leeyihiin.
Maxaa ka wada yani hotel kale ma seexanayo?
Mar waa reer Hawd, ma seexanaya, amba waxba kama iibsanaya, ama dukaan kale waxba kama cunayo, meeshaasuu tegaya Muse Cabdallah. Markaas saddex dhaqan bay wataan.
Horta niyo laakiin Laakiin midda jirta maad garanaysaa?
Eeg, Muse Cabdallah warey, Muse Cabdallah idin sheegaya, Habar Yoonis kale waxay kaga horeeyaan saddex dhaqan bay leeyihiin. Mar waa reer Hawd, mar waa reer xeebeed oo Berbere iyo kaadhkii iyo munaafaqadii iyo xaasinimadii balaayo dhan bay number one yihiin. Marna waa reer Hargeysa oo dhinacaas galbeedka bay la daaqayaan. Markaa way ka kaadha badan yihiin xagga aqoonta iyo ganacsigana way ku fiican yihiin. Runta dadka lama xaqiiqo moogti, waa dad aqoonta ku dadaaliyo waxbarashada.
Waana dad shaqaysta dee, aad u shaqaysta.
Waanay shaqaystaano. Waxa weeyaan waa qolada ii sheeg dee galbeedkan maaragtay wada ganacsatada ah, waa reerka qura ganacsiga ugu fiican Habar Yoonis marka la sheego. Aqoon ahaana waa dadka ugu dhisan. Waxaan ku
Iminka beri dhow tole Cira sharaxnaa, ma garanaysaa beriga Cira sharaxnaa? Ee dagaalka hada ku jirnay.
War anigu waxaan joogay baan ku yidhi. Anigu waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan baarlamaanka haysta.
Cidda ugu badan ee dowladda la adeegsanay Muse Cabdallahi.
Eeg, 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 baarlamaanka Cabdiraxmaan Cir haysto ayaan garanay anigu 20 inaan u tegey oo 10 Muse Cabdullahi iyo 10 kale ay ahaayeen, oo 10kii Muse Cabdulla uu jaamacad wada diray scholarships oo baasaboor Jabuuti uu qaaday oon hebel hebel u garanay anigu.
Kuwii kalena?
Dee afka la dhigi qarsada ku yidhi.
Oo Garxaysi kala ah.
Markaas waxaasoo dhan haa iyo cid walba leh.
Dee balaayo noo keenay markii Liibaanonkaan kugu dhacday, balaayo noo keenay.
Waaryaa Gaboose, Gaboosow.
Maya, war xitaa Liibaanka waa laga horreeyey.
Waaryaa Gaboose.
Eeg, ninkan maaragtay Liibaan cid moodasaan in Liibaan xitaa wuu ka horreeyey ninkani. Eeg, siyaasadda ninka xisbi leh uunbaa la taageeri karaa.
War horta eeg, hal mid hal mid idinka yeeli maayo.
Markaa ninkan xisbi buu lahaa.
Halkaanaan idinka yeelin waxa weeye inaad tirahdaan Muse Care, Ismaaciil Care, dad ashkhaas qabiilo. Eeg, waxay naga dhiga shakhsi baan idinkala hadlayaa anigu.
Maya, wuxuu yidhi ninkaan maqlay miyaan maqlay?
Eeg, wuxuu yidhi jid ma la martay, jidiin ma la cuntay. Isaga eeg, Muuse Cabdalle waa beel inaga mida oo karaamo leh oo sharaf leh.
Hay sug, Liibaan kuu sheegay ninkan wuxuu noo sheegay kuu sheegay.
Muuse Cabdalle xanuunsanaya qofka yidhaahdaana wuu waanaye, Abakar looga xanuunsanayo qofka yidhahdana wuu waanaye. Laakiin xanuunku dad buu ku dhacaa, xanuunka sokeeyuu dad buu ku dhacaa. Ina Ciraa buka, kitaabka Qur-aankana waan idinku dhaaranaya. Markii aan soo baadhay dembi baadhaanay wax allaala baarlamaanka Faysal Cali Waraabaa taariikhda baraynayaro baha guuleeda muu raacin baan ku yidhi, isagoo xoog hayaa, isagoo baarlamaanka 12 sano fadhiya inaanu shaq xataa markuu lacag buu ka qaadayay ganacsiga kale. Abakar loogana bilaash buu ku dhaafinayay.
Allah ilaa nin Faysal Cali Waraabe saaxiibkii u geeyey taariikhdii Faysal odayga markii yacni aan reerkii fahmi waayey afafka igula hadlayaan baan dib u baadha. Odayguba wuxuu ahaa qabiiliste loo kala oo jinaca ah oo baashiisu sida jinaca xunkureebka usoo urto. Inan yaroo Abshir laydhaa 17-kii baa laysugu tegey oo xogeeya Faarax Maxamed Muuse Cabdallah. Idinku Muuse Cariya waxaana moodaysaane oo eeg odaygu xataa baasha hoosuu degay. Faarax Maxamed reerka laydhaa dhiig maya Abshir baa la odhan jiray. Lix Cali Abakora ayaa u tegay, intuu dusha furay buu Liibaan oo kala qabo. Anna waan waalanoo siflabood baana waxaan idhi oo adaa u adeerada kuwan adeerka utay dhirbaaxa. Markaan dareemay dee in Cali iyo Abakor looge Faarax Maxamed kala baxay, waxaan daa kuwan adeertay ka dhirbaax. Mid baa qaaday oo dhirbaaxu Abshir kaga siiya. Maraykanku jooga weydiiya dhe maysuu kaa tegeen dhe Liibaan makuu hiliyey dhe locol baana qabyaalada localka heeg qabyaalada localka ah ee Garxajis dhexdiisa nin neceb baana. Maxay maanta bal idinkaan idin weydiiyey, maxay ku mutaysta ninkii Abakor loogay inuu qaato dawooyinkii iyo qandaraasyadii iyo ka kale? Ma raggu ka xiniya badnaa xildhibaanadii? Ma kuwii feertamayo ka xiniya badnaa? Ma kii Sacad Yunis buu ka xiniya badnaa? Ma Guruuju ka xiniya badnaa?
Kii cida gale.
Baarlamaanka Guruuje yaa gidi isu wada gee.
May, laakiin Libano markii ololaha la waday qandaraaskii uu bixiyey baabuurta wuxuu wada siiyey Abakar Looge.
Eeg.
Marka maxaa loo arki waayey?
Waan garanaya, waan garanaya. Iska War waxaan ku yidhi eeg, maalintii dhow tolaa lacagay kusoo hadhay.
Ilaa waan la socday. Hadda waa isagoon xilba fuulin, isagoon xilba fuulin.
Wax dhegeyso.
Cumar
Ayuu baabuurta
Wax dhegeyso.
yara gaba ninka dhegeyso muud gaba.
campaignka Turkiga wada siiyey.
Cumarow joog, Cumarow.
Dee yara dhegeyso. Eeg, Cumarowga adigu kaa dhegeysan maayo, reerka dhexdiisa xanuun yaalla, laakiin Cabdiraxmaan baa buka. Taa anaa idinku dhaaranayaan kuri qiyaamaha la tegayo ka laalaada. Mar walbana idaacadda maxaa halkaa ka idhahdaa? Aabba qabyaalada localka jinaca. Cabdiraxmaan waa ninkii 85 inta lula tegay 11 layga qaatay. Ninkii Faarax Maxamed ilaala ka dhigtay habeenkii la qabanayay, Faarax Maxamed baa ila socday. Een Muuse Carre ilaala ka dhigtay elitariga imo 5 sano iga kala guray. Ee aan isri mala waxaan wax samaynaya Cabdi Gabishe, Jaamac Gabishe isagii u tegey. Wili Liibaan, anigu waxaa ilaalada iyo waxaa war uma hayo ee Cabdi ku noqo. Saan Cabdi waxaasuu sameeyey sirda waa qalade ku noqo. Markaan dareemay baan iska soo baxay. Saan reer waxba idin mahayo, iga kala raba waxa guriga iga hor dhaqaaqa. Way iska tegeen, way wada joogaan. Hadday doonaan qaar baa imika dhegeysanaya u wada tag. Yani waxa laala xiila joogo dhan waa shan shan sano elitariya. Laakiin imika kan Berber ordaya ka yara maalintii dhotole laga dalacsiiyey ka badhul bahantee qoriga maalintii lagaga riday uu ka dalacsiiyo darajadiisiyo kabtanka ka dhiga Xamar buu ka yimi. Reer Garxajisa inoo dee waxba inooma kala qarsoonaa.
Kii badha baatuu bedelay baa la yidhi.
Kanuu ka dalacsiiyo, kanuu power u samaynayo, xidigu ku taxay. Sayidna waa ninkii Sayidna waa gobo, waa ninkii maalintii qoriga kaga reebay dadka.
Kan yaroo adeerku yihi.
Yani tac badan Maalintii gaariga la jiirsan gaaray.
Maalintii gaariga jiirsin gaadhay.
Ninku weji ma laha, weji ma laha. Yani ceebta intaa laga Liibaan ku kantay wuxuu garan waayey warbaashani waa inagu qaraxe. Jaamaco Liibaan iskaga leexo. Eeg, marka ninkan waa qabyaaladista fogaaday, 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 fogaaday. Baarlamaanka intuu joogay maan ogeyn, walla iga tahay haddaan ogay idin maan dabeen baarlamaanka, laakiin gadaal baan kasoo ogaaday. Waqtigii uu Raashiya joogay baan dib u baaray, gadaal baan kasoo ogaaday. 12 sano uu baarlamaanka fadhiyey. 12-kaa sano wax allaala wuxuu jaamacadda Hargeysa bilaash ku geliyey iyo wuxuu ka soo saaray iyo wuxuu keenay. Haddana mas-uul ugu sarreeya Garxajis buu ahaa, wadaaba kor loogu ahaa. Cimrigay maan arag xataa dabagalaha ay yidhaahdaan uga reer ugaar buu cunay, darawalkiisu waa guyibe. Cimrigay maan arag nin Garxajisa oo qabyaaladu ay ka gaadhay darajada. Aniga waxaan isiri waryaa ninkuma doqon buu ku haysta. Haddaad laba qofoo reer gabdoona xataa meel geeleyda xisbiga heeg yacni yey bahasha jinaca ee uraysa, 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 uraysa buu yaqaanaa, una isnabaa bahasha weliba si munaafaqad uu nabaa. Iyo laydin ogaanin, beerka dhulka dhiga, isqariya. Cira waa qabiiliste fogaaday, qabiiliste fogaaday, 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 fogaaday weeye, qabiiliste fogaaday.
Ninka adiga
Qodob kalena waan idiin sheegay, kelmaddaana ma ilaabo, waan idinku
Laakiin Liibaan xagga
weji ku dhiganaya Horta inaadeen ninka weji ku dhigan waa yuu dhiganaya Cabdiraxmaan Liibaan.
celceliyay. Maya, inuu bukaan Ma iska iyar sugo, sugo.
Adigaba ku dhigan
War anigu shakhsi baan naylo, waanu isqabsan karnaa. War anigu shakhsi baan igu gafi karaa, laakiin inuu yidhahdo Liibaanka reer gabdon taasaa xanuuna. Gafku xanuun maaha, inuu xidho xanuun maaha, inuu qori dabadii la dhaco xanuun maaha, inaanu islayna xanuun maaha, laakiin inuu yidhahdo ninka reer gabdon taasaa xanuuna, taana aniga iguma odhan. Laakiin ega xaano inuu buko waxaan ku ogaadaan ku leeyahay. Wuxuu yidhi Liibaan ow tac badan baa reerkan kaa soo galay. Hadda waa wallaahi Ber horena waan sheego dee maalintan xanaaqsanaaba weliba taa sheegay. Maadaama tacab badan reerkan kaa soo galay, horta wuxuu yidhi Habar Yunis waa lacag doon, Habar Yunis waa lacag doon, Habar Yunis waa lacag doonoo. Markaa dee Garxajis waa lacag doon buu soranayay, dee wuxuu yiri malaa Liibaan ka leexiyey. Eeg, maalin ta Burco intuu tegay soo maro idinku midaysanay kale cuf kuma soo dhaafin ood weyne lama qadina cuf Salaxley soo ma odhan fil al-Shabaab lama qadina soo cararay. Wuxuu yidhi markaa ereygan Garxajis ma isticmaalay. Wuxuu yidhi Habar Yunis waa lacag doon. Hadda waad fahantay Liibaano saan haa waay waanad ogeyd adiga iyo maatidii ciyaalka ii kacaye nimankaas nimanku jeeda. Markaa dee waa gudiyada iyo odayaasha waaweyn iyo dadkan iyo malaha dee iyo siyaasiyiintii aynu ka haynay iyo wixii reerihii saldanaada aha sheeganayey inoo taagiyey, reerihii dadka hor taagnaa kuwa dib baynu u dhigaynaa, waa kuwii reerka jabiye. Marka waa maalintaa aan hadlay ee nidhi, ayuu yidhi waree maalintii baad iga bilowda soo habeenkii sheekeeyey. Markaasaan idhi maxaad uga jeedaa? Markaasuu reerihii saldanadaha, ilaahu kan sari guri dadaan been ka samaynayo, waa kuwa reerka halkaa dhigay. Marka iyaga kuwa tala weydiin mayna, reerka dib baynu ka dhigaynaa. Kooxdii maryaaloolka ahayd ood weynahan soo maadareer Liibaanow ciidagalow ii dabaaldegayay iyagoo Muuse kaarbad cas u dhigayay oo habeen walba iga dusayeen, laaluush baan ku hayay. Qodobkan caadi dhegeyso. Xataa ashkhaasta wuxuu ka yidhi baan idiin garanay in afti la weydiiyo wax ku taraan miyaad 30,000 siisay? Kii xumaaya in habeenkii aniga xantayga mu qarsan jiray, kii xumaaya in afti la 30,000 buu siiyey oon ku tuuray Hodheel Ambassador. Ma dhacday dhe qisooyinka markaa beenaale markhaatigiisu fogeey de iyagaa weydiinaysaa. Kii xumaaya Khadar Ambasadorna wuxuu igu yidhi 90,000 baan kuugu ololeeyo Burco, intuu gaari yar qaato Burco meeraystay buu yidhi 90,000. Garxajis waa kuwaasoo xoola ma bixiyaane, xisbiga 5 milyan baynu siisanaynaayo waynu iibsanaynaa ee war ha ka dhegaysanin. Isagoo markaa iga riixaya inaan ganacsatada dhinacooda raaco. Eeg, dadkana wuu kala sheekay oo munaafaq. Wuu garanaya caqli baa layga iibiyaa, laygama iibiyo liibaano dadka ka raac oo ganacsatada iga raac oo dhaqaala ma bixiyo oo xoola ma bixiyo. Waxaan haddaan xoole bixinayn dee dad inooga qaad meel bii ka taabtay. Markaa maaragta anna in la guulaysto dareenkayga uu ka ganacsanayay, anna in la guulaystaan doonayay. Hadda qodobka caadi fahma. Marka Cabdiraxmaan dadka dareenkoodu ka ganacsada. Wuxuu yidhi Liibaanow tijaarteena waad garanaysaa ina Maxamed intuu 2 milyan aan ka amaado nafta igu keenay baan markii dambe Salaam Bank iska celiyey. Lacagtuu ka celiyena waan garanaya. Muuse ku yidhi markii dambe aan baadhay Garxajisaan kaa deeye, deyn badan baa laygu leeyay ololihii keen. Muuse xoogay Jabuuti ugu shubay sideed baloogna ina Cabdidheerahan xisbiga Isxaaq ku xigana waa la siiyey. Ina Cabdidheere buu weydiiyey cirama kugu xigaadhe dhulka Dahabshiilna gaadhilan Grusal ka qaato. Ninku marka waa nin buka oo aan waxbaba ilaabin. Eeg, nin ganacsa mar haddaad guulaysato waa la iska socdaa. Ninaan waxbaba ilaabin weeye, nimaan waxbaba. Aniguna waan la yaab, aniga hebel ba igu sameeye ma aqaano dee, ma aqaano hebel ba igu sameeye, wadaasaan ka baxaa, waan iska tagaa. Eeg, reerkan dee dowladeeye mooyaane haddii laakiin niman Garxajis ahaan lahayn wallay iyo bilayna habeen soo hadal qaadeen. Arrintan isku haysanaa dee waxay ahayd dowladeyntii iyo mareexaanayntii iyo bakbakdii dee leyla yimi. Laakiin weligay nin Garxajis maba jawaabin ba, way garanaysaa 7 sano. Iminkadan xataa kuwa halkaa ka qaylay wallay gatay. Marka dambe qofka ku dhahan Liibaan iska raalo maba qofku hadduu Garxajis waan iska dhaaf, saasaan waan iska dhaafa. Laakiin oo dowladda isticmaalo adeegii shaarkii dowladnimada soo isticmaala saan taxniyayga la isticmaali maayo xataa ana iyo hamaan baa kursigan anaa keensaday. Markaa kii de laygu karbaashi maayo. Markaa kursigii baanu dagaalamaynaaye laba nin oo Abakar loogaa oo Garxajisa ma dagaalamayno. Ninku markaa Cabdiraxmaan la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan kitaabka Qur-aanka iyo Kabcada intaan saaro ayaan Ilaahay hortiisii Carafo la tegaya. Cabdiraxmaan inuu yihi qabiiliste loo kala odhan maayo, cayladiisa oo dhanba ah odhan maayo Muse Cabdalla ah waa beenaale waana kadaab qofka intaa yidhaahda ee reer odhanaya.
Laakiin Cabdiraxmaan waa qabiilista fogaaday fogaaday. Qabyaaladiisuna ma taqaano Garxajis, oo ma taqaano Habar Yunis, oo ma taqaano waxa weeye Ismaaciil Care, oo ma taqaano Muuse Care, oo ma taqaano Muuse Cabdalle. Waxaa la yidhahdaa kitaab la yidhaahdo Cali Abukar Busitaan. Yacni markay qabyaaladu kula fogaato, dee sida basasha uu dhishay, intuu dhishay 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 ayuu Cabdiraxmaan bartan dhigta. Nin Garxajisa oo aan idin odhan karo darajadaasuu ka gaadhayna ma jiro. Weliba markaasuu ku wadaa waxa loo yaqaana silent qayladii iminka aan bilaabay meeldhowt. Waxaa lay sheegay inuu yidhi wareerahan beerka dhulka dhigo, dadka haystusina. Eeg, Xasan Ogaalkii wuu yar qariyey, way dhuuntay. Jaamacii miyaa maalmahan aragteen kii Xasan Ogaal? Yani wuxuu yidhi laynka raac. Munaafiq weeye, laakiin dhammaan mashaariicdii dhan iyagaa qaatay. Iminka ina Meecaad buu daf yidhi, ina Meecaadna halkaas uu yidhi wallahi bilaahi hub baan guranaya. Waa dahabkii Muuse Ismaaciil, ninkaa wadooyinka dhisaya ee waxba dib ugu maalgeliya deegaanka.
Marka ninka wax badan buu raashiyey Xamar joogay, bahasha qabyaaladda jaamacadda xaguu iskuulka ka gala? Iskuulka qabyaaladda xaguu kusoo barta marka?
Eeg, dee horta qabyaalada lama bartaanba, qabiilistaana waatan garxasnimada ku dagaalamo. Iminkadaana waan sanqadhaa qof Garxajis caayay haddaan arko meelaan taaganayna, weligii kelmad qaldan laguma odhanayo, eednana lama saaro. Laakiin Cabdiraxmaan cid walba waan ku taageeraa. Horta qodobka yaalla waxa weeye dee, laakiin inaad dhilato oo darajadaa kula gaadho waa qarmuun. Waa inay meel istaagto, meel yacni karaamo leh. Eeg, bahasha haddaad Sheekh Saxaaq ka keentood Garxajis taagantay, halkeed u dhaafin. Anuu meel aan u dhaafiyo waan garan waaye. Haddaan sii socdo way soconaysaa uun, way soconaysaa uun. Sidaa ticiray dee dhuxunkureebka ugu uraysaa. Bahasha hadday kugu urto dhuxunkureebka ku noqoto waa qarmuun. Eeg, anigu 85 baan jaamacad ka saaray, waa 36-ka ardaa. Intii aan dibadaha ka guray ee Chad iyo Tariib iyo Greeg waa isku mid. Gadar baan tegey, carruurteenoo dayacan baan arkay, ka waraysa sidaan u galay. Waa kii maalintii rutale gudoomiyaha Muuse Care, Cabdiraxmaan Tuur ilmaadeerka ayn halkan iga ammaanaye lahaa Liibaanow, yani dhalinyaradii iyo guddi baan u sameeyey markaan baahidii dee iyo baramalkii buuqii arkay. Laakiin waxaanan odhan karin kani waa reer Gabdoone, kan kale baahan uga reebo, uga riix. Eg, baashu hadday ama ha iibinin, ninku waa laandheere. Hadduu Cira odhan lahaa anigu waa Bukar loogaana, waa laandheeranimo. Laakiin munaafaqad bay noqonaysaa inaad wixiina afka ka sheegto. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waa munaafaqnimo, waana kadaabnimo. Eeg, haddii anigu imkaan idhahdo waar anigu reer Gabdoon baan, reer Gabdoon baan u shaqaynaya, de maxaan u qarsanaya? Eeg, maxaan u qabsan?
Marka maalintii firibiga muxuu oran waayey Cali Abukaro firibiga iga qaata?
Dee sawgan kule waa munaafiq. Eeg, sababtaan kuu leeyahay odaygu waa munaafiq waa intaa. Inuu qabiilista noqdo, Calaa Bakar noqdo, ceeb maaha, laakiin waa munaafiq oo nifaaq. Nifaaqu Ilaahay agtiisa lagama jeclaa. Waxyaalaha Cabdiraxmaan gubayana waan idiin sheegay, waa nifaaq. Waxa uu Cabdiraxmaan sheegayo ma aaminsana, waa nifaaq, waa nifaaq, ma aaminsana. Eeg, ardayadu Cabdiraxmaan necib yaanaan idiin sheegaya, cuqdadna ha uga qaadina. Manaaha Muuse Cabdalle, wallaahi waan idinku dhaararaya, waa Cabdiraxmaan Ugaadh Cumar Cabdalle Isxaaq Cumar yaalool ku tilmaamo, Badhulba hantuu lacag ku tilmaamo iyo Muuse Bixinay ka raaciyeen, Xaaji Saalaxoo 17-kii ka ololeeyey, intaaba waa la col iyo reer Sugulle, intaaba waa la col Habaryoonista. Ciidagalahana ardaayuu necab yahay, laakiin iyagu way ka yara durugseen, waa xanaaqayaan, ka daaya, hayga kala gurra reerke marka.
Liibano, de ninkan 12 sano baarlamaanka ma uu fadhiyeen haddaanu shaqooyinka haynin, waayo waxaasoo dhan waxaa caddaynaysa shaqada inta dheer uu fadhiyey iyo muddada dheer ee uu helay, jaaniska uu helay. Waxay caddaynaysaa inuu ahaa nin daniista ah oo arrimihiisa ka shaqeeya. Waxaasoo dhan way caddahay, laakiin ninkan dareenkii dadka iyo jaaniskii iyo wuxuu isku beegbeegmay iyo ma geydaan kursigii, waxaas buu ninkan jaaniska ku helay oo xisaab toosa ma marin. Markii horena waa lasoo mariyey, laakiin iminka kubaddaas wayna dhaaftay. Kubadda dambe waa inaad ku fara adeegto oo aad adigu aad go'aamiye.
War horta kubadda isku qomomayn mayno. Qof maanta inoo odhanaya eeg, adoo nin Muse Caraabaata laba marna guddoomiye saran baynu qabsanay, marna madaxweyneynu qabsanay. Taasi waa taariikh aynu wada leenay oo Garxajis oo dhan faan ku ah, madaxana sare u taaga. Eeg, Habar Jecla markii saa u yimi odaygu uu ka waashay, innagana wuxuu inaga noqday daandaanka jufaystaha ah. Yacni xabad cagafaa la iibiyey. Miyaa taariikhda laydinka sheekeeyey? Sanad baa dhammaaday, Garxajis cagaf baa loo keenay, cagaftina Bakor loogaa qaatay, gooda weyn baa la geeyey. Gudoomiyihii gooda yar baa qaylinay hadda qaraaca ninkii garanaya oo Muse Cabdulla Faarax Maxamed ugu tag, waxaa tiraan Waraan maxaa laba cagaf laydinku keeni waayey? Meel kale wax la geeyey iska day. Eeg, guddoomiyahaasay soo qabsay, maad xaaqi lahayn, Hargeysaan joogaa, maad xaaqi lahayn, cadaaladdu waa maxay? Sideed cagaf uga soo qaadaa taa keentaa? Saan midhka la soo iibiyey waan arkaya, laakiin isagaa bixiye. Dee imkaa la midh kale gooda yar u keen Muse Cabdallo
Oo kan duur war Liibaan kan duur. Markaa Faarax Maxaedku muxuu ku filayey?
Maya, wuu tegey. Alla waa landheere, habeen buu tego, miisku qaraacay, wuu xanaaqay, wuu qayliyey. Markii dambe la laalusho, guddiya lagu daray. Eeg, laba nin ba aan idinka sheekeeyo. Ninka la yidhaahdo Waabeeye iyo ninka la yidhaahdo Duur waa keligii noolaadayaal. Ardaayadoodana haddaad aragto Duur oo xanaaqsan, isagaa wax deydeeya. Faarax Maxamed buu ka bilaabaya, miisku qaraacaya. Maalintii 85-ka 11-ka la qaatay, raggii xanaaqay buu ahaa ee safka ila galay. Gaariga qaaliga iyo xariirka kabuur oo uu ku taageersanaa Ciro inuu yidhi suldaamada isu sharaxaya. Yani Faarax Maxamed iyo Bawrsan iyo Mustafa Xayaa iyo Milo Fidhiin iyo maalka iyo faraha iyo dhaqaalahaba lagu dhisay ayaa saldanadii Saka Muse Cabdalla lahaa kursigaaga lagu qaadaya oo dadna intaad gaadhi saartay doqonka Xariir ayuu leeyahay suldaanbaan suldaanka Cabdalla noqonaya, Cabdalla noqonaya. Oo marka madaxweyne reeraha boobtaan baa kursigan idinku sharaxaynay oo saldanadaha reerka tushuush ku furtaan. Wallahi dib baa loo baxay. Yani waxyaalihii laygula coloobay ka mid tahay hadal cadaantana Ilaahay waa i baray, ama Isaaqa noqota ama Garxajis dhexdiisa ha noqota ama Cali kale ha noqotee. Allahaygaan ku dhaartay, Cira maalintaa shib buu yidhi, sir waa runtaa saani qaba ninkan Xariirka Kabuur. Laakiin waxaa markii dambe la ii sheegay isagoo lolaya inuu galay, yidhi waa maxay waxaan dee ka socdaa, saan lagu sii wada joogi maayo. Laakiin waa la qaboojiyey, waxa la yidhi waad qaabo, Cira waa munaafiq, waad qaaboobi. Waabeeya markuu xanaaqayna badhal baante, badhal baante aayar baa lagu daray qandaraaska cisbitaalka Taiwan. Saa la yidhi waad qaaboobiye, qunyar soo soco, wax la yidhaha Ciriji ayuu yaqaanaa. Salaadintii caaqiladan oo dhan mashruuca baasaboorka lacagtiisa la siiyaa. Cira markaa wuxuu yaqaanaa haddaad au ku arko inaad reerkiini kicinayso, aduu ku yeedhaya, talaagadu ku gelinaya. Waabeeye iyo ninka la yidhaa Duur diin Faarax Maxamed iyo diin badhul bahantaa ma haystaan.
Iyo Cukuso.
Waabeeye ya.
Iyo Cukuso xaggeena.
Waar Cukusa waa iska fariida isagoo waxba ma hayo, safaaradda Jabuuti qarax u hayaa. Waar Cukusa fariido, dadka ma riixo.
Waa iska qayla, iska qayla ninkaas, iska qayla.
Waar ma Ha, laakiin ka yara dhukuran baa danti yaqaan oo lacagta gurta oo saa u gurta, oo marka uu xogayaa Bakar looga la yidhaa, marka lacagta saa u qaato intiisuu qaataa, waxaa meesha isugu nabaya. Laakiin hal doqonnimo baa ku naco Cidagala hadduu aniga igu daba fayl waay ya Cidagala waa isbarbar socda ayaa ku yidhi ku daba fayl. Waana maalintii darcireydhaan Cidagala hadduu igu daba fayl waay, aniga hala i dhegaysto, hana lay diiday reer gabdana u yahay maalin baa duqsuu soo fadhiisi ee kaasaa doqonaa weli qof saa u doqonsan maayo.
Iyo odayaashii Abtiga oo Abubakar uu maanta dhow hadlayay.
Teme waa doqon, isaga Cidagalaba yaqaanaa. Adduunka ma waxaad ku aragtay shakhsi intuu soo kacay yidhahda Ciidagala igu daba fayla qasab?
Wala yaab, Cidagala la dasba dhegeystaba.
Ma no, waa wada jimboqorey, waa laandheere.
Wallahi.
Eeg, caqli baa laga iibiyaa reerkan, waa aftahan, waa anu caqlaan ka iibinay. Walaalayaal ku darsada haddana naga dhex qaadaya tallaay waa layna boobay intaa mooyaane. Laakiin haddaan aan kayga dayana aakhira cadaabka mudane. Marka aqoon laan baa u geysay. Laakiin
Kaalay ma Muuse Cabdallah dhalay horta isaga?
Cukuse afkiisa marnaba noqon maysa Ciidagale xiniyaan iska jaray hadduu Ciidagale igu daba fayli waayo, isagoo ka karti badan ma ku dhaco. Wuu garanaya reerku yaqaanaa wax yiin buu yaqaanaa.
Ha wallahi, waana nin weyn de, waana nin weyn Libaano.
Waa uu ka waayay la waa landheere now warda.
Maalintii berigii Siilaayo banka ku yidhi hawshiisa galal ma garanaysaa? Adigu waa geesi moogti. Wiina warcadda guriga hore.
Ma doqon maaha, doqon weligay wasiir doqono xataa
Haya, Kayoonis bustaa la saarayniyo.
Doqonsan. Weli
War wax.
Taariikhda maan arag oona Cabdiraxmaan ahayn inuu cadow yana taasaan ku ogaatay ninaan reerkii ogolayn oo jiiqjiiqda haya oo yacni ciyaal madaxtooyada maalota saddex kamarada ilaalinayu kasoo tuura oo yacni yey aniga xiniya ka sare markii la dhegeysan waayna cadhadii buu kula dul dhacay, inanta yar eri, inanka yar eri eri.
Iminka mid Abakar loogu iyo mid Ciidagale hadduu tago, ka Abakar loogu shaqa soo siinaya. Hadda balo fiirsada afla caalamiinka.
Wallaahi
Ina Ciro nin ka cadowsan oo Ciidagale uga cadowsan waa kay dhegaysanaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu jirin inuu kuna bahdilo oo ay bartaa fadhiyaan baanu ugu talagalay, uuna og yahay rag iyo dumar qof inaanay doonaynin. Ee waxay ahayd awjaamaca
Sanadka cusub bay wada sugayaanba sanadku markuu dhammaado.
Waxay ahayd awjaamaca waa edlaan. Anu yarka Yoonis waa miskiin, laakiin Khadar wuxuu ugu talagalay inuu reerkaa ku bahdilo.
Uu iskaga dhigo.
Maya, isaga dhigba maaha, inuu yacni iskaga awdo.
No, bidhi meegsi metrika suu kacsanaa bidhi.
Dee, waa bidha saxsan.
Bidhi baa
Oo odayga kale Abubakar Muuse saxsanaa. Eg, yacni darajada Khadar waxay idin tusaysaa de waa ninka soo fadhiisiyey. Aniga waxay dowladan u dhisan saxnaa Abubakar ku kay tegey. Haddana inta miis la fadhiistay xariir dhakaburo keligiiya oonan reer Gabdoor soo kaxaysan oonan abaabulin oo talaya Ciidagala iyo reer Gabdoonay oo dhan ba ninka wasiire ee inta odayaal baa duqsiya soo fadhiisiyey yidhi iga difaaca Ciidagale. Marka buu Ciidagale marka ugu bahdilay taasaa ka mid a.
Weliba 20
Caaqil mar baas odayga xumowga malaaniyo, xumowga mar baas niyo malaaniyo waa maqna joogaan.
May, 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 adigu waa doqon. May, may, waa doqon. Aniga taa iga qora.
Liibaan.
Wuxuu jid mala martay mise jidin Eeg.
Liibaan, ninkan adaa noo keenay. Ninkan adaa noo keenay, Liibaanow.
Waar horta dee taariikh baynu hello, taariikhdaynu hellay waxa weeye kursigii waynu hellay 35 sanona kursi maynaan arag, cidina inoo faari mayso. Haddii laydinku yidhaahdo dowladdiinu waa daandaan iyo odaygu waa doqonna, waa caadi. Siraayi markuu 2 bilood joogay daadii baa ku timi, deetana isku dhex daatay. Habar Jeclaba nasiib ayay ka noqotay. Eeg, Habar Jeclaba nasiib nimanka wasiirada wixii baa ka ayaa dhiigga ka hagaajiyey. Annagana waxaa tirahda Annagana
Inaguna ma nasiibna. Inaguna caaqil waay.
Dee innagana kale oo a ka sugtaa. Talabaad mid ogaada ay fahmaya mise inta ka ayaynu wax ka ridanayna inaga baqa.
Nin odayga waxbay ku tuurtuuray, waa kan codkiisa coslaanaye. Caaqil, codkaa wuu gogo'aya, wuu gogo'aya.
Taariikhda ayuun baan idinka maydhayey. Anigu taariikhdun baan idinka maydhayey. Idinku tale qofka yidhaa wallaahi wabillahi watallahi xadis buu baabiinaya, laakiin taariikhda waynu iska baydhnay iyo wadaniba. War waxaynu wax ku darsanaynaa Habar Waliya Habar Jeclo baadaynu ka qaadaynaa, markaynina waynu kornay, waana ku ay maqlaaya. Iminka weliba waxaa odhanaysaa miydaan kursi doonaynin, nasaara gaadhiga laangruuselka shidaalka noogu shuba. Shaqadu markay timaadana waxaa laidin soo fadhiisinaya on kolba 20 mastara ayuunbaa mikrofoonka qabsanaya. Dowladda looma dhama, waxaa la odhanaya waa sidii Muuse iyo idiin gelinay naga siiya. Wax fahma anaa wax idiin wada soo socdee. Maalin walba waxaa soo fadhiisanaya 20 gobolka Ood weyne Shaqada iyadiina lama siinin.
Warku waa intaa, warku waa intaa, warka waa dhamaystay.
Markaasaa aniguna markaasaa soo fadhiisanaya sidee loo Weyne loo siinin aan
Waryaa beenaale. Beenaale sharab munaafiq baa ta beenaale ka aamus madaa kula isku dirnay.
Inaga qabo yar yar bakor inaga qabo.
Waa mid Abakar loogaay.
Inaga qaba dhuxulayaasha keni, inaga qaba dhuxulayaasha adeera ka keenay gudubi.
Waaryaa Liibaan, Liibaanow, waaryaa Liibaan.
Dhuxulayaal bay
Waaryaa Liibaan, waaryaa Liibaan.
Nimanka afxumaday kaga dareen caaqil, nimanka afxumaday bay kaga dareen dhibaatada dhacday.
Waaryaa Liibaanow, Liibaan, nin odayga codkaa ka khadkaa ka culusay.
Ya.
Isagii baa isku qoslay.
Isagii baa qoslaya.
Isagii baa isku qoslay.
Isagii baa qoslaya. Ninkii waa Abakar loogaa gooduu joogaaye.
Kaale, good ma meel weyn baa maxay tahay gooda baasha?
War horta Abakar looga waa eeg, war yaadhaheen, waar yaadhaheen. Horta Abakar looga hayga caayina. Abakar looga waa reer iska masaakiina, ninkii koowaad ee qadeeya ciruhaa waana kuwa ay maqlaya hebel haygu idhahdaa.
Eeg, anaaba yani hantidan haystay gacanta ka saaraya Ninka ninkii u horreeyey, ninkii u horreeyey ee qadeeyaa wuxuu ahaa Ciro.
Oo wax qadeeya ma lahayn miyaa balayo? Wax qadeeya ma lahayn miyaa iyagu?
Cirana Ilaahay arsaaqada Faysal buu soo mariyey.
Ma Ilaah baa kugu dhaarshay? Warniyo naga dabaasha ma Ilaah
Maalintuu wallahi billahi talaa agent, wallahi billahi de horta dhegeyso, travel agency buu ka furtay shirkadda Xasan.
Oo ganacsada male, aqoon-yahan male, taajir male miyaa?
Dee waa hebel dhe.
Ni wallahi musa
Idha de waa idinka jooga Garxajis baa tiino, waa reerkiiniye. Dee horta waa reerkiiniye. Waxaad igu tiraahdaa ninkaas Abubakar loogaa taa jira.
Dee kaasaa ka mid ah soo qoray Kaa hadda soo qoraya u qoran tahay Suldaan Cajiib innaga qabo.
Cali Abubakar reerka la yidhaahdo. Laakiin eeg Hodheelka eeg, Mustafa Xayaad waa nin taajira, waa ka shaqaystaa ee keerar kale. Maamuus waxa le Faarax Maxamed, lixlaha lagu sheegaya waa Faarax Maxamed, taariikhda lagu sheegaya waa Faarax Maxamed, suldaanku waa Faarax Maxamed, odaygan sheerka kule ee dhintay ee suldaanka ee Telesoomta kule waa Faarax Maxamed, fooqyadan aad arkaysaan waa Faarax Maxamed.
Colaad waay, colaad, colaad.
Deegaanka
Inanta caaqil intaa degan lagu qorto oo kale jaamac gaabisha uga caasanaa.
Taa macnaa anaa caan ka soo saaray.
Wallahi adaa dhabaray, wallahi anagu maa dhaha quufa jaamacan.
Marka
Liyaano, colaad waayo, colaad waayo, colaad, colaad kii diyaaradda.
De waa gumbuur.
Waa gubuurkaasi, waa kuwan daala dee daalo.
Waa ina gabaxadide hormeed waalantay. Marka ma jiro eeg isagoo sakad Xasan Rakuub agency ka furtay oo taraafala tigidhadan jaraya yidhi oo Finland barafka kusoo daalay oo imtixaankii sharciga weyn kusoo dhacay oo sita travel document ayuu saaxiibkii ku yidhi, miyuu kaa kacay? Haa, soo gal xisbigayga, xogaya ka noqo Abubakar loogana iska sharxo Berbera. Habeenkaas arsaaqad ugu horreeyey, ninkoodii ugu horreeyey Cali Abakor ee arsaaqad helaa. Faysalkaa tiraadaan uu waalay baa Ilaahay arsaaqad uga dhigay. Baradoo fiirso.
Abubakar loogu dhigay Faisal buu farash uga dhigay miya?
Reerka dhan Ilaahayna Cali Waraabu arsaaqadaba uu soo mariyaan.
Laakiin ni odaygii macaliskama wanaajin, odaygu waa ka qaylinaya xataa waa sarbeeb hadalkii saa ma taqaanaa, u sarbeeb hadlaa maalin walba.
Horta nimaan Ilaahayba wanaajinin muxuu wanaajin?
Oo ku yidhi baa yidhi maalmihii maxaa deyn lagu leeyahay mushaar lagaa jari maayo.
Abuurtay baan wanaajin marka hore. Waan arsaaqad ba u dhiibinay, maxay dad wuxuu dhiibaa? Adna aadamaad leedahay wuxuu dhiib. Heeg, Ilaahay abuurtay baan taajir siinin oo nin magac la siinin oon Cali kala siinin, odayga inaynu riixnay mooyaane. Kiina waa kaa ka noqday. Marka Cali Abakor iska daaye.
Hay caaqil guule suldaanba may hadli jirin, laakiin iyagu afxumay ku dareen Cali Abukorka imka dhibaatada dhacday.
Dee Gule Suldaan 200 oo sanay soo talinayeen. Eeg, Cali Abakor saldanadooduna waa Faarax Maxamede. Dhega nin dadka maxaad iskaga xoqaysaan? Ilaahay miydaan garanaynin? Ii daaya reerka, caaqil baan u ahay. Marka inay iminka madaxa yar taagtaag oo caaqilku waa u ogoliyey, waana wada salaamaya. Cali Abakor halkan soo fadhiista.
Berigii Faarax Maxamed berigii Faarax berigiina duur inoo keentaa
Dacayadda war war Cali Abakor dacayadda ma idinka daaya, ma idinka kala joojiya?
Berigiina duur inoo keentaa bee duur duur.
Duur waa amaan, waa min sharaftaan, laakiin doqon maaha. Eeg intaan ku jecel.
Wallaahi waa rag, wallaahi waa rag ya rabbi yaqaan ninkaas.
Allah alla, doqon maaha.
Inaad meesha mid baa taallaa, ninkii xusbi watay uunba meesha soo baxayay in ay wax la keeni karaya may jirin. Ninkan isagaa
Way iska kaftamayaan une maaha inay
Haa, macnihii maaha inaad ninka keentaan iyo waxaas keentaan, sheekadu may ahayn.
Ninkii wakaa ninkii qosli naga dhac oday buu ku leeyahay naga dhac. Ninkii Abubakar looga
Isagana waa lasoo baritaabay moogti. Markaas arrimo kale, barnaamijyo badan oo ku shaqeynaya way jirtaa.
Waxaan tegey Gudubi waar in yar isug, Cumar isug oo iska socday adeerkii sideetan dhuxul saar saariya saar waxay gabadhan kan walaalkii saaray sura Cabdi.
Liibano, codka iska hagaaj. Kuwan maxay waxa u sheegi mayaan, maxay tahay?
Ku tuurtuuraya, waxbay ku tuurtuuraya, culays bay gelinaya codkiisa.
Ha, internet iska hagaaji.
Waa xagga internetka, ciladu internetka weye.
Ha, Cali Aboor maa dhunta ku dhegaya.
War caaqilku adihii saxda ahaa buu dee soo celiye yaa.
Kaga soo Caawa caaqilku si macaan buu wuxuu wadaa xataa aan kalaas kaynaba caadi baa socotaa.
Lecturkanu dee waa lecturada laga jeediyo jaamacadaha waaweyn ee
Laakiin Cabdisamedow aad war Cabdisamed war Cabdisamedow, wallaahi aad baan uga helay. Wuxuu nin Muuse Abakaro hanti haysta bal soo helay buuri cirro hortii.
Dee waa runtii. Annagaasu reer gudubiyo heede dee ma jiro.
Wallaahi caaqilku waa raggeedu, wallaahi caawa waxbuu
Wallahi laakiin sidaa umaan fahamsanayba, sidaa umaan fahamsanay. Caawa waa isweydiiyey su-aasha.
Lecturada waxaa laga jeediyaa Oxford iyo jaamacaddii kale maxay ahayd Maraykanka ee Jamaal Cali Xuseen.
Wallahi sidaa umaan fahamsanay baaba. Caawa baan su-aasha isweydiiyey.
Adiga iga hoos hadlaya dee.
Ninkan waraay waxa ku ninkan
Balmuur gala dee, balmuur gala dee.
Way isfahmaan, way isfahmaan.
Balmuur gala, iyaga hoos hadlaya. Meel lay maqlayn. Meel lecturadan waa lecturo qaaliya oo caaqilku caawa jeedinaya. Marka dee waa lecturadii jaamacadaha waaweyn lagu dhegi jiray.
Marka adigu waxaad tihi guduubi baan ahay. Marka waxaad leedahay taajir ma lahaynba ama qof ganacsadaa ma lahayn?
Ma lahay. Wallahi anigu gudubaan ariga ku raaci jiray badee.
Waa garta.
Waana reer gudubiyo guyoobaa dee.
Waa garta.
Kowdhe.
Haya.
Dee faraha iyo lacagta iyo hantiguba dee waa Faarax Maxameduun.
Waaya wallahi haddaad wada hashaanba.
Waar gudubi, waar gudubi waa guyoobe iyo Cali Abakor waar.
Warabeen ma sheegan Faarax Maxamed baan ahay
Way wada degayin miya?
Dee haa.
Haa, isku magaalaa tihiin.
Isku magaalawnay gudubi, miyaad walantay?
Waniyo yaa badeecadda cabaya codkan badeecadda from hoa.
Yaa.
Wuu daraf garanaya malaha mise wuu lugeynaya?
Mee gaadhaan wadaa, gaadhaan wadaa, waan socdaa. Waxaan ka soo socdaa Berbera, Hargeysaan ku socdaa.
Ka yaacayaane wuxuu waa langaabe.
Dee hay annagu adhigan wada raaci jirnay Liibaan oo adigu dee waxaa tahay nin dee reer nin dee reer adan Xagga iyo galbeed degane.
Reer galbeed. Waa reer galbeed wey, odagala galbeed libaane.
Gala galbeed waa tee annagu adhiga iyo maqasha iyo waxaasaa dee ma garanaysaa.
Guyoobahi waxaan ugu tegey.
Marka anay igu soo degdegi maayaan dee.
Reedab Khaatumo waxaan ugu tegey Guyoobe Xaaji Saalax baan ugu tegey.
Gudubi markaa tagtay miyaad guyooba ku aragtay?
Guyoobe Waar aam waar waan yaabeed in yara dhegeyso.
Iyo Khaatumo iyo
Guyoobuhu waa international. Reydab Khaatumo, Gudubi, Guyoobe Xaaji Saalax, Guyoobe Qoton Dabo, Guyoobe Cidagalahan kale dhex degan, Guyoobe beri degan.
Xaaxi.
Meesha tagto.
Qaloocato.
Xaaxi.
Galeeley.
Qaloocato, qaloocato waxay ii keeneenba fujaan dhan oo muqumada.
Niman dhaadheer miyaad anagoo aad moodo
Soto awogii lahaa guyooba cidagalaas.
Ilaahay yaa buu ii keenay.
Asxaabtiisii.
Ilaahay yaa buu ii keenay. Saan idhi waryaahe soo Garxajiskan la sheegaaba waa Guyoobe. Meel walba waan ugu tegey, meel walba ardaabaa degan. Saddexdaa gobol ee aan maray meel walba way degan yihiin. Badh waxay ugaadh Cumarkii bay dhex joogaan, Reydab Khaatumay fadhiyaan, Laan Mulaxaan ugu galay, Gudubi baan ugu galay. Yaa halkan degaa? Waxaa wada degaa reer hebel iyo Guyoobe, reer hebel iyo Guyoobe, Xaaxi reer hebel iyo Guyoobe, Qaloocata reer hebel iyo Guyoobe, reer Saalax oo ugaadh Cumara iyo Guyoobe. Ilaahay yaa iminkaan soo bartay safarkii dhawey tuulahan, ilaahay yaabii keena alayla qota dambe.
Safarka Bal degmada Gaashaama soo eeg.
Safarkii laakiin magaalada quraatee keligoodaan ku arkay waxay ahayd Qoton Dabo.
Haa, qota waa u soc.
Halkaasaan ku arkay iyo Balli Guyoobana toba socod buu ahaa.
Beliguyoobana sooc buu ahaa dee waa ka macal dhaamka weyna Muusa ka dhisay dhaamka weyne biyaha.
Marka kuwaasi waa laandheerayaalo, waana gobo si khatar ii soo dhaweeyey.
Laakiin de caaqil lamaad soo gaadhay de labadii Muuse Sacad Yoonis maad soo gaadhay adigoo caaqil, maxaad noo soo gaadhi weyda horta?
May eeg, waxaan dee riboodka saddex qaybood baan u qaybiyey. Nin aqoon ku shaqeeyana guriga xagga sar xafiis baa iga furnaa aan deganaa. Waxay ahayd Daad Madheedh, Saaxil iyo Maroodi Jeex, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Saasaan u qaybiyey. Anoo Sool iyo Sanaag tegay waa kii qabti igu dhacday. Duqaankii iyo cayaankii Cali Abubakar harre iga yaaceen. Toddobaa iigu yimi Shiraaqle, Ciro iyo xukumay.
Jaamac waan islaynay. Cabdina wuxuu igu sharqoolay inaan horta gobonimo mata idinkaan idin weydiinaya. Waraan waa Cabdi Gaabuushe, mar haddaa walaalkay Jaamac islayseen, ergadii baan doonaya inaan galay shiraaqlay igu kaalay imisada lixda. Weli reer ka gunsan mi aragta? Hadda waa walaalkii ruma.
Weliba masaajid ba kasoo baxda laygu markay ku qabanayeen.
War horta maqrib baan tukadan ku tukaday shiraaqle. Hadda waa walaalkii ruma, ma labana walaala weliga wax sameeya maad aragta oo ku yidhaa walaalkii baan idin heshiisiinaya imisada lixda waaye.
Oo markaa Ciraa kula soo hadlay mise Cabdi Gaawish?
May, waa Cabdi dee. Sheekada waa
Kan madaxtooyada jooga, kan madaxtooyada jooga.
Waa darawalka, waa ka cawaran.
Aa.
Waa Cabdi, waa Jaac Gaabuush, walaalkii dee Cabdi Gaabuush.
Horta Allaan idinku dhaarshay, reerka kale ee Garxajis ee waxaa samayn lahaa ee mid intuu madaxweyneyey, midna ay islayseen, midna uu odhanaya waan idin heshiisinaya, shiraaqlay ku kaala lixda fiidnimo.
Waa Cabdi. Waa burcad, waar dee burcad baa dalkii qabsatay, burcad wey burcad.
Yaa dhaqan Garxajis ma laha reerku.
Waa la noolaan doonaa xaqa, waa la noolaan doonaa, 5ta sano waa dhamaanaysaa.
Qaarna waxay ku leeyihiin Liibaan muxuu la cadaysay hadda inaad horta xadhigu dacan maaha, ragguna way islaayaan. Jaamiciyo anigu haddaan intaan shiraaqla isku budhayno kala dhaqaaqno ama uu xidho yar ma reexanayaan odhan lahaa. Laakiin waxaan la yaabanay, mid waa madaxweyne, mid waanu islayno, life baan ka garnaqdoon waarna kala qabta, midna wuxuu yidhi lixda fiidnimo Jaamic baan idin heshiisiinaya, wuxuu sameeyey waa gudnimo, kaalay hareeraa layga yaacay. Bal horta inaan alla idinku dharshay mid idinka
Oo Cirana mina Gaabuus baa asna muxuu ahaa?
May, waa ilmaadeere.
Waa ilmaada rume.
Waa ilmaadeer ma laba walaalaa.
Waar Liibaan.
Laakiin Jaamac iyo Cabdi.
Odaygeena guyoobe Caynaba jooga inta badan kulahaa waar gobol hagaagsan saraa wuxuu ku tuuray salale.
Ku dhaca kuma dhicin inaan wax ku dhaca Kuma dhicin. Hay, laakiin inaad Liibaan wax ku dhacan kuma dhicin. Liibaan waxa ku dhacay waxaan caadi ahayn, macnihii bini aadanka way yartay qof ay soo marayso waxaas oo kale qof inta uu hiilinayay.
Waxaas Waar caaqilkaniyo malakeeda baa ku dhacay.
Maya, Isagu wuxuu islaa Liibaan ha waasho oo lalaayo isagii Garxajisno oo dee banaanka Ha u boodo oo isku buuqa haydi ka tago.
Oo dhinac walba fur buu islahaa moogta. Laakiin
Laakiin Garxajis iyo isagana iska horkeen, laakiin de waaban dalacayba.
laakiin
Eeg, mar hadduu yidhi caaqilnimadan waan
Cirka uu sii dilacday, cirka uu sii dilacday Wallaahi.
deme waaban tegey. Eeg, maya, wuxuu yiri eeg aan kuu sheego.
Wallaahi waa Liibaanow.
In yara dhegeyso. Wuxuu yidhi Habarawal waa kan aad ciidanka ku wanjasho, halkanuu fadhiya, godobtii buurta waxaa kuu qaaday oo Fariin iyo Liibaane labadoodaas masallaha ku joogaan, Cabdilaahina madaxtooyada ku hayso. Markaan idin kuwa qurun, Cabdilaahina madaxtooyada ku hayso, halkan iskarogooyin u yiibi, laynkaaga iska raaca. Godobtii waxaa laga dhigay oo Fariin iyo Liibaan labada iyadana laba guraa guri baa noo dhexeeya, halka aniga lay dejiyey iyo halkuu Fariin dejiyey. Isagina waxaa la yidhi bambooyin buu isku ilaalinaya, cidi u tegi mayso, Liibaanna lix askari siiya, ila isagu waa siyaasi, jabhad ma ahe. Deetana wixii intaama laga dhigay waa laga cararay xuf, gaari fayflaabaana laga fuulay. Ninkii Cabdilaahi Colijoog bahal geerasho ballaaran inta anaa ka kala kiciye. Iminka markii dambe waxaa loo iibiyey afar iska rogo oo in afkaa baa loo dhiibay, waxa la yidhi wadooyinka ku dar. Laakiin ninka Haa, oo Afar Chinese ah.
Chinese ah. Afar Chinese ah.
Laakiin ninka ku shimbira waaqleeye geerashka kala tuuray waa ka halkaa yaalla, jiingadii buu dhisay. Cabdilaahi markaa ii faanayay kaxeeyey gaarigaygana, Cabdilaahi baa ii wadaa 60 cishee safarka. Cabdilaahi baa yidhi waar dee waxaan maqlay adiga wuxuu ku siinayaa taliya ku-xigeenka nabad sugidda, anigana geerashka yar meel allaala meel nabad sugiddan ka keenana garan maayo. De xilli maanaan ka wada hadal Cabdiraxmaan, waan qoslay. Waxaan markaa nabad sugidda qabto aanan Gabiilayna tegi karin, Berberana tegi karin, maxaa nabad sugidaynaya? Hargeysa badhasaaf Hargeysa baana Hargeysana daan ma tegi karo, reeri waa kuwani soo shiidaye. Marka Habar Wallo waxay leedahay Liibaan hana loo dilo, hana loo toogto, Liibaan, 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 waa kuwa ay wada maqlaye iyo reerkii dhammaan Hana loo saaro, weerar islaamaa, weerar cas xidhan, wixii dhaqaaqaba waa Liibaan.
loo saaro.
Anna masali baan fadhiya, godob baa laygu xidhay, Liibaanka Alla kugu rido. Waan yaabanay. Garxajiskana waxay leeyihiin dowladdii aan soo dhisanay mee? Dhalinyarada waxay leedahay maxaad mee waxaad nagu lugoysay? Halkana Cali Abukar baa isuruursanaya. Waxaan galay saddex abudh, buurtii baa igu soo dareertay. Balo dhul yaroo halkaan ku lahaa baan iibiyey, istabta waxaan siiyey 30,000. Jabhaddii baan iskaga faraqay, dhalinyaradiina xoogay baan ku faraqay. Waxaan idhi iska suga, dowladdu way dhalanaysaa. Islaami baa igu soo dareeray, hooyanan baa tahriibay, islaam baa tahriibtay, gurigaa la fadhiyaa, gaariga hortiisa lixda waa lay sugaa.
Habaroosh halkaa ka daawadaha madaxtooyadii baan tagaa, waa Cali Abakor mashaariic isku laynay, gaadhi languruusala lacagtaysi allaylehe mid badhul bahantaayoo laba ilmo cashuura oo badhul bahantaabaa kotokoto kun qaatay lacagtii ololaha ka soo hadhay. Big buidiyo waxaa soo cararay Cabdilaahi oo 100 buu dhufta. Waxa soo orday waan taaganay anna hadda goonnimadooda nimanka. Waxa kale anigana laysi anna ergadan ku jiraa. Waxa dhuftay ninka la yidhaahdo Xasan Ogaal, gaadhi languruusala oo V8 oo 120 ayuu ka soo iibsaday. Dhag, waa lala kala yaacay. Badhul bahanto oo ciro ilmaabti ruma yihiin oo ina cashuur ay dhashay, ina cashuur dhalay, isagana ina cashuur baa dhashay. Ay inankaas laba inan oo ilma cashuura laga siiyey. Saana de islaamaha iyo odayga reer cashuurna soo rar in tifiyadu ku duubine. Reerkaana uu dirayay markaa dhalay oo odayga abtigiyo halkan fadhiya, asalaamu calaykum ma idhaha, anaa beri Turkiga ku hayay. Deetana xoolii baa lala kala yaacay. Xoolaha lala kala yaacaya Garxajis oo dhan baa kasoo guray. Ardaa walba, inan walba, oday walba, islaan walba, dhalinyaro, kuwa shaqeeya Jarmal. maxay
Adiguna Liibaan ma hadlaysidba, adigu markaa ma hadlaysid, ishin baa ku shaqaynaysaa, ishin baa ku shaqaynaysaa.
Damee
Cuqaasha wax ka siiba.
Aamiyo de mee ergaabanaya, mee cuqaasha basaborada la siiyey ergaa, mee lacagtii Garxajisa eg. Cura wuxuu helay lacagtii Jabuuti, oo wuxuu helay tii Gadar, oo wuxuu helay tii kale. Qaadhaankii Garxajis laga guray baa macna samayn waayey. Intii baa markaa la qaybsanaya oo ilaa 3 milyan meelahaasa. Dee waa kan faraxsanee, kursigii baa lagu jiraa oo la helay. Waa la dabaaldegaya. Marka xoolihii khasnada ku hadhay baa laleeyahy noo qaybi. Ila iyagu xilal dooni mayna, waa cayladii oo xilma suurtagelayo. May fahantay qodobka? Annagu xilal maley, noo qaybi. Anna marka waxaan leeyahay, war hebel baad ka war dee adigu maxaad qaatay? War wixii baan kala hayaa. Markaa nin lacag doonayaba maahe, dee odayga xogayihiisii xagga ardaaga iyo waxaan iyo kala qabashada iyo waxaanaan dee ku dhex jiraa. Taana wuu igu yaqaanaa, waa intii dirsan jiray. Ma Xasan Ogaal baa halkan ka qaylinaya 120. Anigu maxay tahay maanaha waxba qaatay Liibaan, wallahi bilaa intaan ogaan nabadii buurta soo deji saana waad helaysaa isu kii kale aan la hadlayaa kii kale intaan idin kala qabtay qiyaamaha Allah isku kiin diro. Allah waxaan kala qabtay deetana lacagta qof Garxajisa oo la leeyay lacagtaa dib ha looga celiyo ama waxa laga siiyo ama yacni la xasuusanayo oo la leeyahay nin ninkaasi tacab buu inala galaya, qasnada lacagta ku jirta aan siiyo, oo reerka iyo inta yaacaysa iyo odayga welihii bilay ka ta, ama xildhibaan ha noqoto ama mujaahid ha noqoto ama odaygii afhayeenka haya buurta Gacalimaa ha noqoto ee Tima Cadde ama farda wada ha noqoto ama oo fareenka uu xanaaqsanaa marka isagoo karoosku dudmo nagaga tegey oo uu naga maqnaa, ama cid kale ha noqoto ama raamaalibi halkaa carare ha noqoto. Yacni qof la leeyay lacagta khasnada ku soo hadhay, yacni inaba xaq buu leeyahay bal kun.